Maasantahay, waa ku dhowahay. Howlgallo barakaysan ayaa waxay ka kala dhaceen deegaan gobollada kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgallada waxay ka dhaceen hareeraha Aboorey oo shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qarankaba ay la wareegeen ayaa ciidankii waxay sameeyeen nadiifin iyo xooha inay haraadiga iyo khawaarijta daba galaan, waxayna halkaas ku burburiyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya. Waxaa howlgal barakaysan ka dhacay oo ay qayb ka hayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka lagu magacaabo Geelgub. Halkaasna waxaa waaye cadowgii jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale meel lagu magacaabo ceelka Nuurgadow oo hoos tagta degmada Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay maleeshiyaadka khawaarijta oo gaaraya ilaa 5 dhagar qabe, sida ay xogaha qaar ay noo sheegayaan, ayagoo doonanaya biyo ay dhaansan lahaayeen cadowga.
Waay, marka howlgalladan maanta ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu naafeynayay khawaarijta, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee khawaarijta ku gaaray?
Runtii deegaankan oo hoostaga degmada Alkowtar waxaa lagu dilay 5 dhagar qabe. Deegaankan Geelgub Leyrana howlgal adag ayaa ka dhacay oo soo gaaray duhuradii maanta, saakana bilowday, abaare saaka bilowday. Marka howlgalkaas jab weynaa gaara, laakiin tiradooda iyo cadadkooda weli xog rasmi kama aanan helin, bacdama aanan wax aanan hubin aanan sheegi karin, laakiin dib aan kasoo sheegi doonaa haddii aan lidmo. Sidaasoo kale Abooreyna ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayagana waxay weli ay wadaan wadadii ay shala soo mareen khawaarijtii iyo meelahay ku dhumaalaysanayeen ayay baaritaan iyo nadiifin ka wadaan iyo burburin. Ayadaasna khasaaraha maanta ka dhacay khawaarijta halkaas ku gaara iyagana dib aan kasoo sheegi doonaa haddii aan lidmo.
Waaya, marka qaabka ay wax u socdaan iyo howlgallada dhacaya oo khawaarijtii in weerar lagu qaado, taas maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa diyaargarowga ay diyaarsan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, ujeedkuna uu yahay in dalka Soomaaliya looga saaro khawaarijta. Taageer laageysan dalkan ku sugnaanin ayaa xoohay waddankan annaga iyo khawaarij nabada deeqo. Sidaas darteed ayaa howlgallada loo laba jimbaaraya.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool deegaanada howlgalladu ay ka socdaan?
Bulshada ku nool deegaanada howlgallada ka socdaan waxaa ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamada qaranka, la shaqeeyaan, xogta cadowga la soo wadaagaan, wiilashooda ay garab istaagaan, u duceeyaan. Dadka deegaankana mar kale waxaa le waa mahadsantihiin bacdama aad kaalin weyn ka qaadateen howlgallada dalka looga xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab.